Oo shalay ku xumeeyo oo wejiga candhuuf kaaga tufo, waxaa la rabaa inaad candhuufta wejiga aad iska tirtid.
Anoo jidka caadi iska maraa, laamiga hadda ay tahay iska maraa camal.
Bulshada ku nool caasimadda dalka ee Muqdisho inta ugu badan waxay dareemayaan xanuunyo, kuwaasi oo dhibaatay u geysteen qaar ka mid ah, islamarkaana jirdillo iyo qaarkood lagu bahdilo shaqooyinkooda. Qayb ka mid ah dadka ku nool caasimadda dalka ee Muqdisho, Himilo Somali TV waxay wax badan ka weydiinaysay aragtidooda. Qaarkood waxay noo sheegeen in la dhibaateeyey, shaqadooda lagu jirdilay. Qaarka kalena waxay noo sheegeen ayagoo waddada marayo in qaarkood feer iyo jilib lagu bilaabo, halka kuwo kalena ay sheegeen in la tikooro, islamarkaana bulshada dhexdeeda lagu tikooro. Qaarkood ayaa la hadalnay, islamarkaana Himilo Somali TV wax badan ay kaga ogaanaysay, balse gunaanadkoodu wuxuu ahay dembi kasta iyo dhibaato kasta oo loo geystay inay iska cafiyeen, cafiskuna uu yahay waxa ugu wanaagsan ee lagu dawaaway.
Cafisku wax fiican waa, ma fahanteen? Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka noogu sheegay. Marka wallaahi dad way jiraan i xumeeyey oo dee wanaag ugu beddelay. Marka waxaa waaye haddii qofka wanaag xumaan kuu sameeyo, macnaha inaad wanaag ugu beddeshid waa wax wanaagsan waa. Ana every time habeen walba markaan jiifanayo xataa waxaa waaye waa cafiyaa qof walba oo Ilaahay dartiisa aan ku cafiyaa, ma fahanteen? Marka wallaahi hadda barnaamijka hadda aa wadaan waa wax aad iyo aad macnaha inta hadda bulshada maanta lagu baraarujiyo, macnaha waa wax wanaagsan, qodob wanaagsan waa intii macnaha qodobada maanta kale ka hadli lahayn. Cafiska waa wax muhiim eh, waa jannadana lagu mutaystaa, Ilaahina raalli oo kaaga noqonaa. Qofka walaalka oo laabtaada u furtid oo wanaag tustid oo shalay ku xumeeyo oo wejiga candhuuf kaaga tufo, waxaa la rabaa inaad candhuufta wejiga aad iska tirtid oo haye aad dhahdo haye walaalkii ow ama laab walaashii, macnaha laabta gelisid qofkii oo si wanaag ah iyo galgaceyl ah iyo soomaalinimo ku dhahan tahay intay laabta isku furo. Dalka iyo dadka waxay walaalnimo ku noqon karaan inay iscafiyaan. Haddaan la iscafinin waxaa waa dhibaata meesha ka imaanayso. Marka waxaan leeyahay qodobkan qodob weyn waa, laakiin dadka inta badan waa yaraystaan. Marka Himilo TV waxaan ku bogaadinayaa qodobada muhiimka oo dee dadka inta badan ka qarsoon inay soo qaataan aan jeclaan lahaa.
Waxa ugu weyn aan arkay waxa waaye qof aan asaagii camal oo ilafa camal ah waxaa dhibaato weyn ii geystay.
Maxaa ka mid ah dhibaatada?
Dhibaatada ii geystay waxaa ka mid ah anoo jidka caadi iska maraa, laamiga hadda ay tahay iska maraa camal oo istaajiyey, istaag oo dhahay, ma maqleynin inaa dhigeysana uu ii maleeyey, istaag oo dhahay. Waa soo jeestay, dharbaaxsho ay u dhufteen. Waxay ahaayeen saddex qofood ay ahaayeen, waxaana waaye saddexdaas qofood kuwa ciidanka hadda oo magaalka lagu soo degay dharcadka ah. Ma maqleynin saddexdood waxay ugu sameeyeen. Kan kow dharbaaxsho u dhuftay, labada kale jilib iyo xusul iyo waxay u dhufteen, halna biskoolo ii soo baxsaday. Saasay tahay dadka jidka maraa ayaa ay arkeen anoo jidka igu tumaayo, dad saaxiibadii ayaa arkeen, aabahey ayaa soo waceen, aabbo waa ii imaaday, maxay ku gaarsiiyeen ayaa dhaheen. Saasay tahay aabbo mu sheegeen, waxaa dhahay iska dhaaf, Ilaaha ku geeyey. Haddana galaalihii dambo si loo joogi waaba iska cafiyey.
Markii ugu waxaan u badnay dhibaatana waxaa lii geystay inuu anoo wiil la socdo ayaa madaya u ahay ayuu wuxuu yidhi meel allaala maha aad aadaysa aad, anigoo meel kale aqoonin. Markaasna markaas soo galay meel ma aqoonin, markaas meelna ma aadi karin. Haddana waa kana meeshaana ayaa joogaa, sidaan aan hadda maro waana iska cafiyey qofkaas, weli waa iska cafiyey, dhibna uma qabo mana hadda. Rabbi Allah ka raali noqdo. Qofkii wanaag kuu sameeyo, xumaan kugu sameeyo, wanaag ayaa loo sameeyaa.
Anigoo da'yar ee wiil dhalinyaro ah wax iska baranaya, waxbarasho ku jiro, iskuulka Alhuda ku jiro, macadkaas anigoo wax iskaga baranaya, haween anigoo bareefadka soo baxay iska socdo, gurigeena u socdo, ee ciyaal weliba da'deeda waddada ii galeen, taleefankayga way soo haweysteen, nafsadeeda way soo haweysteen. Ilaahay waxa uu baryaa dadka saas dadka u dhibaateynaya inuu Ilaahay ka qabto. Nafsadeeda Allah iga badbaadi. Habeenkaas wiil dhalinyar ahay oo askari ahay oo Soomaaliyeed aa iga badbaadi dhalinyartaas. Wiilkaasna waa u duceynayaa, khayr u rajeynaa. Wiilkaasoo camal Soomaalida inay noqdaan aan rajeynaa insha Allah. Waa cafiyey, dhibaato way ii geysteen, jug xabadka waa iga taalaa, raajaa lii saaray. Wiilkaasaa meesha ii qaaday habeenkaas. Haddana waa cafiyey. Allah a qabta dadkaas, Allah anaga qabto, Ilaaha ku deynayna, Allah ka weyn.